Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa filinkii Queen. Queen waa filinkii Kangana Ranaut ina baray, waa filinkii Kangana. Waxaan odhan karnaa tayar waa dadka yani ugu nasiibka badan, inkastoo run ahaantii ay soo silicday. Cidna waxba yaan lagu odhan waxbaa nasiib badan. Qof walbuu soo rafaaday, qof walba inuu maanta halkaa taagnaado wuu soo rafaaday, laakiin nasiibka haddana waa lasii dheeryahayo. Filinkaas Queen waxaa loogu talagalay Kareena Kapoor. Kareena ayaa loogu talagalay. Kareena waxay ku leedahay qisadiisaanaba ka helin bayba taagan tahayba. Kangana ayaa laysaga dhiibay oo iska ciyaal maama. Markaasa Kangana maxay ku noqotay? Iska daa inay abaalmarino afar shan Filmfare Award iyo waxyaabaha ay ku guuleysteen, national award ayay soo qaadatay filinkaas Kangana Ranaut. Markaasay noqotay, markaasaa saf loo soo galay iyada, Priyanka, Deepika, Rani iyo Aishwarya iska da, iyada waa naqaani, laakiin kuwanaan ka hadlayna saddexdaa weliba waa waxa weeye Deepika, Priyanka iyo Kangana. Kareena haddaanay filmadaa diidi lahayn oo aanay iyaguna kusoo shaacbixi lahayn, maanta kuwan may ahaadeen sida dadkao dhan ba aaminsan yihiin. Macnaa nasiibka Kareena ay filmada u diiday ayay wax ku noqdeen. Sidoo kale Amisha Patel iyo inaan ka tegin, Kareena la ajligeed bay Amisha Amisha ku noqotay, yacni ay dee ku noqotay actarad guul laxaad le nolosha ka gaadha. Waayo filinkaas Kaho Naa Pyaar Hai waxaa loogu talagalay Kareena Kapoor inay Hrithik la matasho. Wala seexatay, weliba qaybo kamida ayay filinkaa matashay, laakiin markii dambe ay maskaxdeeda qoftan way isbedeshay. Waxay istiri Hrithik Roshan oo awalba ahaan jiray guuldarro waaweyn kasoo koyn jiray oo naf saasa sii lahayn oo magac weynaa saas sii lahayn, inankiisna muxuu talo soo wadaa? Way shakiday, bac baa ku xidhan qoftan, waa shakiday bebo bacdaa shaqaysa. Waxay tiri armaa guuldarro iyo balaayo kusoo jiidaa. Laakiin nolosha saas maaha, nolosha sidaad mar walba moodaysid maaha. Refugee iyo qaxooti maanta labadii nin sida ay kala moodaysay, ilaa nina ninkiisa ma dhalay. Amitabh Bachchan dartii bay u qaadanaysay ninkan odayga Abhishek Bachchan, kana Hrithik Roshan oo guuldaraysta ahaa dartii bay u diidaysay Hrithik Roshan oo maanta superstar. Marka calafka isna meesha ku jiree, waxay qaatay filimka qaxooti, filimkanay ka tagtay. Inkastoo filimka iyada laftigeeda ay abaalmarin ku guuleysatay, macnaa aktarada markaa ku cusub, laakiin dee cidi kama soo gaadho filimka Kaho Naa Pyaar Hai. Marka Amiishana filimka waata ku noqotay Amiishana Amisha Patel ya Amiishana waata Amisha ku noqotay. Weliba filimka Allah hayaay Kareena way ka xumaatay, dhagahadallo fara badan bay isu mariyeen hawada iyo iyada iyo Amisha, ilaa Amisha markii dambe ay tiraahdo quruxdeeduba waa fake, waa plastic ba, waaba qoftani camaliyada iyo waxyaabahaasi ku shaqaysata, oo ay cayday. Oo xitaa mar la weydiiyo la yiri aduu Kareena mar hore iskaga yar laga hadashay oo Amisha maxay tahay iyo aduu hadallo yar laga kenkeenay, aduu de iska warbaahinta dhowr jeer. Weliba Amisha markii dambe hadashay waxay tiri Kareena aad ka sheekanaysaa anu garan maayo, aqoon fara badan ba uma lihi, inaa iskaga barbar dhigtana waa qalad. Kareena wax yar bayba samaysay marka waqtigaas waa waqti hore, shaqadoodu waaba wax yar. Anigu waxaan sameeyey guulaha aan gaadhay weli may gaadhin. Xoogaa iyadana hoos ayay u dhigtay oo cagta ayay saartay. Aduu buuqaasi beri badan iyo xilliyo fara badan buu jiray. Marka hablaha cadowtinimada ay kala dhexeyso ama ay kala dhexeyn jirtay waqti waqtiyada kamid ama qaarkood ilaa haddaba, waxaa kamid ah Amisha Patel oo ay filmkaas ay dee Kareena ka xumaatay, tanna ay dee tiri maxay awalba booska aan maanta matelamay matashay, aduu dheg hadal ah wada isu mariyeen. Number two-ga hablaha ay isqabteen waxaa kamida, wayn isla wada garanaynaa, Bipasha Basu oo iyada waynu ogeyn, waan kasoo sheegeen dhowr jeer. Filmka Ajnabi isku qabteen oo waa kuwii meel xun ay ka gaadhay ilaa Kareena Kapoor ay dharbaaxa kaga ololiso Bipasha, halkaas oo weliba ay isku sii naceen John Abraham maadaama jacaylkeedii Bipasha ahaa. Waa number two. Number three-ga gabadha usoo gelaysa oo ay iyana isnecbaayeen oo waqti ay aada xifaaltan zaa-ida uu kala dhexeeyey waxay ahayd BC Priyanka Chopra. Waayo Priyanka Chopra dee mar walba waxaa laga jeclaa Kareena Kapoor waqtigaa, sababtoo ah filimada ay isla keenaan filimka Aitraaz. Inkastoo Priyanka Chopra Lagu aqoonsanaaday oo Priyanka lagu bartay, haddana ammaan badan baa waxay raacday Kareena Kapoor. Ammaan badan baa raacday, labadaba ammaan baa raacday, laakiin Kareena filimka waa lagu sii ammaanay sidoo kale, oo macnaha way ka power badatay Kareena, labada power badatay xagga ammaanta oo dadku sii jeclaysteen. Filimka labaad oo ay Kareena kaga power badatay waxa weeye filimka Don, oo Don iyada ayaa khalkhal badan, iyada ayaa khalkhal badan Kareena. Weliba filimka waxaa lagu leeyahay waxay ku adkaysteen in ay weliba ay Priyanka tiri, "De aniga igama hooseysiin kartaan oo isku macnaa level hana la siiyo filimka, yaan midna midda kale wax loo dheeraysin." Laakiin haddana saasay tahay, Kareena Kapoor ayaa dheeraad ku yeelatay filimkaas. Sababtuna waxay doorka ay ku matalaysay, haddii Ilaahay kada leeyahay, Kareena Kapoor ayaa ka awood badtay. Sidoo kale heesta waa muhiim filimka, heesuhu waa muhiim qofka, waa meelaha laysku garaaco, oo waad xasuustaa filimkii Karan Shah Rukh Khan inuu Sunny Deol heesta weliba si zaa'ida uu ku qaraacay. Marka heesta ku jirta filimka Don ee "Mera Dil Arige Diwana" ee dee la qaada u qaadayso, mishka ugu dhigayso Shah Rukh Khan, dee filimku iska remake bahaa Don iyo wayna ogeyn waxa matelay markii hore Amitabh Bachchan iyo saasay tahay, ammaan buuxda ayay ku heshay filimka, wayna kaga awood badatay Priyanka Chopra. Marka saas darteed ba iyaguna in badan isu xifaaliyeen oo isku naceen, oo adu markii dambe waxa la saaxiib bay noqdo, way isku fiican yihiin baa la yiri. Markaa iminka markaa daawade, bal adiguba Kareena Kapoor oo iminka maanta haysta lix Filmfare Awards, waxay abaalmarina haystaa ilaa iyo 45, 46 abaalmarinood ayay haysataa. Inta ay u tartantayna waaba dhowr iyo 70. Adirshada abid aan la ilaawi karin. Waxaa nasiib wanaaga iyada walaashada inay taariikh cajiiba ay ka sameeyeen awowgood iyo magacoodii iyo qiimahoodiina ay adkeeyeen, ilaa uu Ranbir oo isaga laftigiisa xidig weyna uu usoo baxayay ay dhidibada usii aaseen. Marka adirshadan ilaa iminka waxay kamid tahay kuwooda ugu lacagta badan ee ugu qiimo badan looguna jecel yahay. Qiimaheedana waxay ku fiican tahay way garanaysaa, waa qof garanaysaa oo adiguba Kareena intaasoo abaalmarino ku guuleysatay oo intaasoo filno guuleysatay keentay. Bal adirishadahan iminka aan ka hadlayo oo Kangana aynan aqoon ina bartay, oo Deepika oo aynan aqoon ina bartay, oo Priyanka Chopra ina bartay, macnaha iyada la ajligeed iyo filmada ay diiday aynu ku baranay, iyadoo ku darsata ka waran filmada? Ilaah baan kugu dhaarshay, Kareena maxay noqon lahayd filimadaas iyadoo qaadatay Kaho Naa Pyaar Hai, Kal Ho Naa Ho, Dil De Chuke Sanam, Queen, Black, haddii Ilaahayda kada leeyahay Galiyonka made, yani guusha intaasoo filin oo wada blockbuster oo all time blockbuster oo waxaan ku yidhi highest grossing movie ah ya. Bal adiga oo Kareena ay ku darsato maxaad u malaynay? Halkaas waxay ku caddaynaysaa in Kareena ay ahayd qofta marka ugu qaalisan waqtigaas shirkadda Bollywoodka, waayo dha filimada qaaliga oo dhan iyada ayaa lala jeclaa. Filimada qaaliga oo dhan Kareena ayay soo mari jireen, iyadaa doordooran jirtay. Marka la weydiiyo la yiri yani filmadan qoomo intee leeg, macnaa la weydiinaya xitaa waxay tiri, "Aniga oo kale bal soo hela," bay tiri. "Waxaan ahay," bay tiri, "naagta intaan guula gaadhay dadkii kalena tiri ha ceeshin oo tiri filmadaa qaata naabaryaankaay, walaal filinkaa qaado hadiyad, Kanganay waxba laguma yaqaano miya, kaa qaado, Deepika ma iminkaa soo baxday, kaniga qabo, labo saddex baan ku siiyey. Bal anigoo kale soo hela," bay tiri, "qof saasoo dhan wuxuu haneeyey. Bal anigoo kale soo hela," bay tiri, "qof filimada qaaliga ee caalamiga intay gacanteeda soo galeen sii daysay oo dad aan la garanayn ay kusoo baxeen." Waxay tiri, "Bebo baan hayo, qiimahaygaasaa iska ah." Marka asxaabteeda qiimaha badnayd ee Kareena Kapoor maanta waxaan inoogu dheeraysiiyey iyada ah qof hawsheedu badan tahay iyada ah. In badanna waad iga sugayseen, saa darteed baan isugu dayay inaan ku yar nuuxnuuxsado. Bebo qof la jeclayaa weeye, inaba caadi maaha, adirshad qiimo la weeye. Ilaah waxaan ka baryaa ina Ilaahay soo hanuuniyo oo Muslim ay noqoto. Kareena iyo faamilkaas waa faamil Qiimo badan. Ciyaarhinta haddaynu nahayna waan garanayna waxay yihiin. Asxaabteeda qiimo badan ila socdaa, dee ila socda kaliya laab.